Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Cryptosom meel baad joogtaan. Kulanti waxaan oo wanaagsan, inkastoo waqtigaada xalay idii sheegay markii anigu xalay iyo adinkuna subaxdeedii ahayd aan dib uga soo dhacay. Koley waxaan rajeynayaa inaad videogan heli doontaan. Runtii videogan waxaa ugu talagalay inaan maanta ka hadalno toddobada crypto exchange, crypto ee aad ka iibsan kartid Soomaaliya. Waa aan idhaahday aan ku celiyo si nadiife: toddobada exchange ee crypto aad ka iibsan kartid haddaad joogtid Soomaaliya iyo isbarbardhigooda. Laakiin wax yar haddaan ka horeyno, kulley waqtigaas ma wada gelinayo videoga, laakiin articleka kula wadaagaya. Adigoo haddaad doontid dib usii eeg insha Allahu, si video usoo gaabto. Muhiimaddu waa dadka inay ogaadaan, laakiin inay ka shaqeeyaan, available ay ka yihiin dalka exchangeada, sababtoo ah dad badan waxaa jira marka qaarkood isoo weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, in xaggee ka iibsanaa crypto inaan galnaa doonayna camal, inay waxyaabaa isoo weydiiyaan Telegramka ama depositkii qaabka u dhigi lahayd. Waxaas wax walba fududayn hadda Googleka haddaa ka raadis waa heli karaysaa qaabka aad deposit ku dhigaysa iyo inta ugu yar ee aad gelin kartid. Xalay ama saake markii adigu ku ahayd suuqa aad buu u qurux badnaa runtii. Maanta laakiin markaad eegtid, inkastoo kan uu yahay US marketka caadiga stockska uu yahay, marka crypto la fiiriyo weli crypto green weeyaan, laakiin 30,000 Bitcoin hoos uga soo dhacday marka halkaas ka eegtid, laakiin weli greenku iska socdaa. Wixii soo baxa dib baa u arki doonaa, laakiin ilaa hadda waa hawshu waa sidii la rabay ku socotaa. Toddobada exchanges oo aad ku iibsa to buy Bitcoin in Somalia for 2023. Marka wax explanationkii waxyaabay kuu sheegayaan, laakiin muhiimadda adigu waxa weeyaan number one waa Binance. Binance baad ka iibsan kartaa Soomaaliya haddaad joogtid crypto, iyadoo ku siinayso numberka assetka crypto markaad joogto xagga aad ka iibsan kartid 350 inay taa qiyaasaya. Minimumka lacagta aad gelin kartid oo aad deposit dhigi kartid waa $1. Waxyaabahan waxay kuu sheegaan waxyaaba ay ku fiican yihiin iyo waxyaaba ay ku xun yihiin. Tartiibka post dha videoga akhriso. Waxay geliyeen labaad AvaTrade. Asagana waxa weeyaan 350 crypto buu ku siinayaa. $1 deposit baad crypto, maxaa la yidhahdaa, ku iibsan kartaa, $1 gelin kartaa deposit. Sidoo kale waxyaabaha uu ku xun yahay iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay kuu sheegayaa markaad aad ku shaqaynaysid website-kooda. Exness la soco. Waxyaabahan aniga Google-ka ka arkay qaarkood waxaa laga yaabaa inay caan yihiin, qaarkoodna caan aysan ahayn. Hadda kanoo kalena weli ma arkin. Haddaa adigu isticmaashid, hoos ila wadaag, commentiga hoos igu reeb qaabka u aragtin, asxaabta la wadaag si asxaabtu ay news kula socdaan oo channelka aysan ugu degdegin websitekaas. Qaabka maxay ay yihiin, qaabka u shaqeynayaan sidaan kale kugu qoran tahay. Waa regulationka and maxaa negative balance protection iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay kuu sheegay halkaasne. Wuxuu ku xijiyey number four OKX. Asagana ma cadda intuu kii hore meequu iibinaya. Aan fiirina, bal ku laabano inta crypto oo available ke. Ma cadda kan sida halkan kaaga muuqato, laakiin ku kale way caddayd. Ha, saddex Binance isku mid ahayn ka labadan ma caddo warkooda xag, laakiin depositka cad kaliya $50 baa ugu yar waxaa gelin kartid. Kan asaga maba caddaba wixii aad gelin kartid, warkiisa ma cadda ninka. Waxyaaba ay ku xun yihiin, waxyaaba ay ku fiican yihiin. Nexo asagana waa sidoo kale warkiisu ma cadda. Oo number six waxay geeyeen Coinbase oo aad u fiican. Afar crypto waa ki Soomaaliya joogta ka iibsan kartaa. $1 deposit aa dhigi kartaa. Intuu wuxuu ku fiican yahay waa si simple and easy to use interface, qaabka lacagta usoo geli karta iyo kuu sheegayaa. Poor customer service, qaab meela la xiriirta aad customerkiisa aad buu liitaa markaad Soomaaliya joogtid. KuCoin one asset, one crypto ka iibsan karta Soomaaliya hadaad joogtid. Waaba sheeko waalan baniyo. Marka qaabkaad u samaynaysa waxay tahay ku leeyahay how to buy crypto on the best Bitcoin exchange in Somalia. Sign up. Binance soo qaateen. Binance iska caadada recommended, what we recommended Binance, because Binance waa runtii mar walba asxaabta waxaa la wadaaga haddii ay gelayaan crypto Binance inaa ka bilowdid, because more safe weeyaan, waana top one marka loo fiiriyo exchange-yada adduunyada. Number two waa waxaad samaynaysaa sign up horta number one. Number two waxaad samaynaysaa create an account inaad samaysanaysaa. Number three, deposit fund in your Choose currency, lacagta dooranaysaa, shilin Soomaali ama US waxay tahay markaas. Marka fundiga waa $100, example ku siinaya qaabka soo gelinaysa halkan, credit card, debit, whatever waxaa markaas isticmaalaysid. Number four, waxay ku leeyihiin raadi cryptoda doonaysid, and five, iibso, maxaa la yihahdaa, buy crypto in Somalia. So marka Bitcoin bay halkan kasoo qaateen, hadda waxay iibinayaan oo kale. Marka waxaa kaloo jirto number six, transfer your crypto to crypto wallet, optional waa tan. Haddaad doonta adiga, haddaad doonta meesha ku haysan kartaa. Waxyaabaha cryptada ka shaqeeya waa aad meel walba markay noqoto wallet waa decentralized runtii, decentralized, meel adduunyadu ay marti ku tamale, meel walba waad kusoo dejisan kartaa. MetaMask, Trust Wallet waa the best. So marka labadaasaad adigu iibsanaysaa. Haddaad doontid tartiibkaaga ha iska waalin channelka, videogan websiteka waa kula wadaagay. Maxaa la yidhahdaa, cafwan, number nine ka fiirino. Wuxuu kuusii sheegayaa summaryga waa halkan oo wixii isku dardar ahaan. Marka adigu waxaad samaynaysaa waqtigaaga haddaad inaad gelisid rabtid, anigu videoga inuu dheeraada diidaya. Waxaad tegaysaa websitekan, waxaa ku qoraysaa compare, isbarbardhigga toddobada crypto exchange aad ku iibsan kartid Binance, maxaa la yihahdaa, in Somalia 2023 for 2023. So kabacdi adiga marka wixii ku anfaco ka qaado. So marka asxaabta waxaa idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad channelka asxaab hor la gaarsiisaan. Haddaadan like dhihina, like aad tirahdid channelka mar walba, like-ta ha ka ilaawin, share ha ka ilaawin, subscribe haddaadan dhihin. Asxaab qaarkood waxaa arkaysaa, maxaa la yihahdaa, YouTube-ka daawanayo, laakiin aanan haddana, maxaa la yihahdaa, subscribe-ka noo quurin. Marka ayagana waxaa ku dhiirigelin lahaa waxba kaama dhibayso, inaguna wax bay noo tahay. Marka waxba ha inaga xasdin subscribe-ka. Aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.